Lama sheegi karo aan ilaa xalina soo
Saldhigay tageen, labada dhinacba waa la isdacwey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Aan kuu rajeynaya inaad ila mid tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waayahay, dadaa waxay dhaheen, "Nihow, nihow, sharaabkan saaxiibow ma xayeysiinaysaa? Baanbaan baa ku xayeysiinaysaa." Saaxiibow, maxaa xayeysiinaa? Isbaarka dukaanka lanlen kasoo gatay, hortaadan ku cabooyaa. Midda kale, haddaa xayeysiinayo oo lacag aan kusoo qaatay, dukaankan hoostan kuusoo dhigi lahaa iyo meeshaan kala xiriiraysa iyo waxaa soo maha. Caafimaadaan kuu sheegay, ani waxaan nafteeda aan ka arka caafimaad inay leeyihiin. Dadka waa la sheergareeyaa, dadka noocaasa ah. Bismillah. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa. Alaaba aynu kusoo qaadan jirnay social media 24-ka saac u dambeeyey wixii ugu hadalheynta badnaa ama ugu saameynta badnaa. Inoo bilaaba.
Annaga tiim War Jecel haddaan nahay, waxaan jecelnahay dagaalka xogtiisa in nala tusiyo, meeshuu ka bilaabtay iyo sida gacanta loo tuuray. Alla, qoftaa videoga tuurtay, ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaaxay, bal meeshaan ila fiiriya. Maxaa leedihin qoftaan oo videoga duubtay?
Janaal gabadha halkan kaaga muuqato xalatole waxaa lagu sameeyey dulmi cad ayaa lagu
Okay, saa ogtihiinba guys, buuq ayaa wuxuu ka dhacay Malaysia. Buuqaas oo Adna Janal iyo maaragtay dumar kale u dhexeeyey la yiri. Realityga maxaa ka ah? Dad fara badan oo waxay arkaya dhahayaan Adna waa la dulmiyey, maxay heblaaye kalaa la dulmiyey. Meesha aroos ay ahayd horta waxaa laisugu yimid, arooskaas ayaa laisugu yimid baa la yiri. Gabar waxaa jirtay Adno soo karbaashi jirtay iyo Saxaaf. Gabadha muuqaalkeeda idin tuso.
Naya, nama waxaa rabtaa magaaladan aniga inaan joogi waayo? Naa walaalay macaanay, aniga magaaladan waxaan ku iri anoo waxba sheegin oo xal sawir le soo qaato oo wax yar le sawir le soo qaato oo dhehe wax lama sheegi karo. Aan ilaa xal nasa waaye, maanoo war sheegaa rabtaa inaa adduunka sii joogna? Ma joogi karo hadda xataa waxaan ku dhahay
Yacni gabadhan waxaa la dhahay laadirada Malaysia waa Saxaaf iyo Adno muddee soo karbaashaysaa la dhahay. Waa realityga saxda ah, mugtahay. Muddo ayay YouTube-ka kusoo karbaashi jirtaa la yidhi, oo wax kasta ay sameeyaan ay kasoo falcelin jirtay.
Gurigeyga aadi la ahee ya salaamullah salaamullah luule waa ku salaama. Maleeshii balaaya ka jirta ma maqashay?
Lajamadaa waay laadirada Malaysia waa lagu yidhi qoftaan.
Hebel gaariyaa la guddoonsiiye. Wax gaari la guddoonsiiye male. Asaa gacantiisa kusoo samaystay, asaa soo kireystay, ayadana waa loo soo labisay. Waxaa la dhahaa, waxaa dhahdaa gaarigan waa la iisoo kireeyey dheh.
Yacni waxay reaction ka bixi jirtay oo ay ku dhegi jirtay Adna iyo wax allaala waxay YouTube-kooda soo geliyaan. Tusaale, hadda muuqaalka inay ka hadleyso Saxaafa Adna gaari guddoonsiyo kale baan waay dhihi jirtay inay soo fadhiisato. Way ku dhigi jirtay, ayagay ka hadli jirtay, karbaashi jirtaa layidhi.
Soo gaday saxaafaan usoo gaday, intee kasoo gaday Adna abaayo macaantoy? Lacagtas intee ka haysataa? Adaaba deema lagugu leeyahay, maa iska bixis yaa?
Yani waxaa lagu leeyahay qoftan cagtarada Malaysia waa batee, ma ogtahay? Laadiraday ahaydbo, qaybta laadirnimada Malaysia ay qaabilsaneydbo, qaybta laadirnimada Malaysia markay qaabilsaneedaa lagu leeyahay.
Lacagtaas intee laga haystaa? Adinka dadka Maleeshiya jooga waxaa ka aaminsantihiin in dad loo haysto. Dadka Maleeshiya jooga adinka waxaa ka aaminsantihiin in dad oo qadeeyo yihiin. War ma qadeeyaan, habeenkii basay casheeyaan.
Arday, arday.
Ma qadeeyaan mana quraacdaan. Maalintii nase u dhafraaya taqaanaa, habeenkii cadda ee casheeyaan. Cashada xataa ay cunaan ma kasaysiin adinka, ma kasaysiin adinka, ma kasaysiin, anakaa idiin sheegeen.
Yacni saan ayay cagaha uga tumi jirtaa la yiri, ee cagaha uga karbaashi jirtay. Deedna xalay arooskiyaa laisku helay. Realityga saxdaa waa moogta. Anigu cidna weji kama lihi, cidna saaxiib lama ihi. Reaction markay noqotona qof kuma dulmiyo, wixii saxda ah ee runta ah ee dhacaan ka sheega. Marka qoftaa iyadaa xalay ayadoo saa ku samey jirtay Adne iyo Saxaaf ayaa xalay arooska lagu arkay. Marka waxaa la yidhi kadib Adna qoftaa markay aragtay ciilka iyo cusbada iyo wixii aa ku kacay, Say isaga ag ciyaarayeen unbay adna bilowday dagaalka. Qoftaana lagu bilaabay dhirbaaxooyin isdhaadhaaf ah. Ayada marka gacanta waxay ku wadatay mobile ee gacanta sidaa ugu sidatay. Mobeelkia marka adna wejiga looga dhuftay laba mar miyaa camal aa wejiga looga dhuftay, sanka iyo iliga miyaa meelahaas ay ka dhiigaysaa layidhi. Saasay horta wax ku dhaceen uu dagaalku ku dhacay. Dad fara badan oo goobta joogay ayagana waa kuwan.
Waa sameyna, waa baashaalni, farxad qeyb qaba qaadani. Dad badan isku dayeen inay arooska igu xumeeyaan. Wax lagu talagalay ahayd, dagaalaa laga riday, waxyaalo badan ani filnayn, dadaa ka filnayna igu xumaaday. Aniga iyo Adni iyo kulligeena waa baashaan, waqti waa qaadan. Guys, idinkane insha Allah biidnillahi kariim waa isla soconaynaa, niyadana kheyr.
Gabadhan iyada laftirkeeda meeshay joogta Caashahabiya la yihahdaaba la leeyahay. Dabcan qaar xitaa waxay lahaayeen iyada laftirkeeda waxbaa la gaarsiiyey miya, wax camal ah. Qoftana waatana laacibada oo goobta dagaalka ku sugan. Waa foodadii oo naag eh waay. Waayahay, intaa kadib haddana waxaa dhacay banaanka marka laiskula baxay ayaa mar kale ee isqabteena laleeyahay. Haddana mar kale saan maqlaayo gacan miya, dhirbaaxa miya Saxaaf kaga dhacda laleeyahay. Taas confirm u haysto, laakiin waxaan confirm u haystaa Shukubaba, ninkii la dhihi jiray legendka ahay. Aawe, aawe Shukubaba, ma ilowdeen?
Caar waa ku cayna, dabada afar lagaa gelinaa ku leeyahay.
Ii wad sheekada, haye.
Duu iyo jaam soo dhihi kartid.
Ii wad sheekada, haye.
Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey.
Shukubaba oo asagana meesha Malaysia joogo oo ku jiro oo saaxiib la ah Saxaaf ayaa xariif kale beerka isaga dhaceen. Macnaha gabadha dhinaceeda iyagana rag iyo waxbaa kasoo baxay, ma og tahay? Beerkaa la isaga dhacay. Shukubaba laba nin miyaa camal ay isqabteena la yiri ee beerka isaga dhaceen. Kadibna booliiskaa loo wacay, sidayaa lagu kala tegey, dacwadaa laisla aaday. Malaysia meelaha kale qaar maaya. Malaysia wadan sharcigiisu adeeg yahay waaye. Dadka qaar oo aan aqoonin wallaahi meeshaas kuma falaq falaqleeyeen, dhiiqo iyo dhibaatana meeshaas dhexdeeda waa ka bilaabeynaa may dheheen. Malaysia wadamada ad adag ee ku jirtaa oo haddii lagu dhaho waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa, cabaar aa dhub ahaanaya. Marka waa isdacweeyena laleeyahay oo saldhigay tageen, labada dhinacba waa la isdacweeyey anyways.
Waanii salaamay guys, soo dhawaada meel walba adduunkaa ka joogtiin. Anaga saana isku soo
Wallahi kulaha naa Saxaaf meel ku saara, naa adu waa kafsan, naa adu waa kaftamuusa, laakiin sida xaqiiqada ah waxay taa mataqaanaa. Naa ninka waa iga badiyey. Naa keligay maahi. Naa keligay igama badina, naag walba oo Maleeshiya joogto ninka afkay uga xirantaha tii iswaalwaasha dhulku ka taagaya, dhulku ka taagaya naaya asagoo arag oo la maqal dhulka ka taagaya zug.
Wejigeedaaba shactirada laacibadan laadirada Malaysia waay, waa loo diiwaan geliyay. Anyways, waa intaas hadda buuqa wax ka cusub ee ka runta ah. Wixii soo cusboonaado booliiskii isla tegay iyo dacwadihiina waa u joognaa.